Weeraro culus ayay Israa'iil ka fulisay gudaha Lubnaan maanta oo Axad ah. Weeraradaas oo daba socda kuwii horey uga fulin jirtay maalmihii lasoo dhaafayay oo dhan kadib 2dii Maarso weeraradii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil marka ay bilowdeen. Israa'iil waxay beegsatay, waxaa la leeyahay, maanta shan qof oo weliba ku jiraan afar ka mid ay yihiin dad gurmad ahay oo meel la duqeyntay aadeen, isla ayagii beegsiga ku dhacay, oo ragga ambalaasyada la socda oo shaqaalaha degdega ah oo gurmadka degdega ah ayaa haddana lasii beegsaday. Sidoo kale ciidamada Xisbullah waxay sheegeen in ay beegsadeen isku imaatin gawaari Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ama ciidan meel isugu soo xoomay ayay sheegeen in ay beegsadeen. Marka Xisbullah iyo Israa'iil waa ka dhex tafantahay marka oo hawsha waa kasii daraysaa maalinba maalinta kasii dambeeda. Waxaa la isleeyahay armay degtaa, laakiin waa kasii daraysaa. Dhanka kale, shirkadda weyn ee dhoofinta adduunka oo bilowday khad cusub oo maraakiibtu maraan oo isku xira, waxaa laleeyahay, Yurub iyo Bariga Dhexe oo sii maraya Sacuudi Carabiga. Shirkaddan magaceedu waxaa la yidhaha MC. Shirkaddan waxay leedahay waa loo xayiran yahay hawsha Hormus maritaankiisa waa loo xiran yahay, oo marba waa meel Maraykan dhahayo anigu ii xiran yahay, marna Iiraan dhahaysa aniga ayuu ii xiran yahay. Marka waxay leedahay laskuma haleyn kara, khad cusub oo ammaan ah oo marayo Sacuudiga Carabiga oo cusub ayaan sameeyey ayay leedahay. Marka labadan qodob waa faahfaahsan waan arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihi dhammaantiinba. Weeraro culus oo Israa'iil ka fulisay tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan. Iyo ka tirsan Aljasiira ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay subaxnimadii hore oo maanta oo Axada qaadeen weeraro cirka ah oo aad u culus, kuwaas oo lagu beegsaday tuulooyinka kale ah Sawtar al Sharqiya iyo Qasiiba Sareefa. Meelaha la kala yiraahdo ayaa la beegsaday ayaa la leeyahay, halkaas oo lagu qaaday, waxaa la leeyahay, shan duqeyn iyo sidoo kale tuulada Sareefa oo lagu qaaday afar duqeyn. Marka beegsi ayaa ka socda weliba koonfurta Lubnaan, waa meesha beegsiga ugu badan oo ka dhacayo. Sidoo kale wariye ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay in duqeymo kale oo xooggan ay ka dhaceen tuulooyinka Qasiiba Sareefa iyo Kafaarudiin. Aaggaasoo dhan waa la beegsaday ayuu leeyahay. Telefishinka Israa'iil ee Channel Tomation ayaa sidoo kale isna sheegay in ciidamada Israa'iil ay howlgallo military ka wadaan koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta laga maqlay deegaanka Avivim ee galbeedka sare ee dalka Israa'iil, iyadoo la sheegay in la qabtay ama la joojiyey shan gantaal oo ay soo rideen kooxda Xisbullah oo ku wajahnaa gobolkaas. Weli Xisbullah gantaaladii waa ridi karaan oo awooddii inay gantaal ridaan weli waa leeyihiin. Shan gantaal ayay rideen ayaa laleeyahay, waana laga hortagay. Waxaa laleeyahay halka mid kale uu ku dhacay dhul bannaan. Xildhibaan ka tirsan Xisbullah: "Wadahadalladu nama quseeya." Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lubnaan ee Xisbullah, Xasan Fadallah, ayaa sheegay in wadahadallada iyo natiijooyinkaba aysan quseyn, mana aqbali doono ayuu leeyahay, mana ogolaan doono in la dhaqangeliyo, taasoo caddeynaysa in wadahadal uusan jiri doonin. Wuxuu intaas ku daran waxaa fashilin doonaa wax kasta oo shirqool ah oo lagu bartilmaameedsanayo iska caabinta. Dhankan kale, CNN: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah oo noqday hal hub halis ah. Shabakadda CNN ee Mareykanka ayaa soo xigatay khubaro Israa'iili ah oo sheegay in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah, gaar ahaan kuwa afarta baal leh ee ku xiran fiberka optics, ay noqdeen hub aad u halis ah oo si degdeg ah loo joojin karo. Khubarada waxay sheegeen in diyaaradahaas ay bixiyeen muuqaalo tayo sare leh oo toos ah, isla markaana aan la carqaladeyn karin, maadaama aysan isticmaalin signal raadiye caadi ah, balse ay si toos ah ugu xiran yihiin fiilo fiber optic ah oo ka dhigaysa in aan la jabsan karin ama la xanibi karin, sida laga soo xigtay CNN. Fiiladaas ayaa gaari karta ilaa 15 kilomitir ama ka badan, taas oo oggolaanaysa howlwadeennada in ay si ammaan ah ayagoo jooga meel fog ay beegsadaan meesha ay markaas rabaan. Sidoo kale ilo military oo Israa'iil ah ayaa sheegay in Xisbullah ay diyaarad kasta ku rakibto walxa qarxa ama bam gacmeedyo, taas oo ka dhigaysa hub aad u sax ah oo aan si sahlan loo ogaan karin. Mas'uul Israa'iili ah ayaa CNN u sheegay in ciidanka Israa'iil ee la shaqeynaya hay'adaha sirdoonka si ay u helaan habab cusub oo ay kaga hortagaan diyaaradahaas, balse halista ay weli taagan tahay. Ciidanka Israa'iil oo digniin u diray 11 tuulo oo ciidanka Israa'iil ayaa digniin degdeg ah u diray dadka degan 11 tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Kole 11 tuulo ma qabsan doonaa?
Lubnaan, iyagoo ku amray inay si degdeg ah uga baxaan guryahooda ugana fogaadaan ugu yaraan 1 mitir oo ay u guuraan dhul furan. Ciidanku wuxuu sheegay in Xisbullah ay jebisay heshiiska xabajoojinta, islamarkaana ay weeraro ku qaadi doonaan tuulooyinka Duweyra, Sareefa, Rashiyaad, Qasiiba iyo deegaano kale oo dhowr ah ku yaala koonfurta Lubnaan. Wariyaha ka tirsan Al-Jazeera ayaa sidoo kale sheegay in madaafiic Israa'iili ah ay ku dhaceen agagaarka Zawtar al-Sharqiya iyo Mifdown oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay shan dhaawac ah oo ay ku jiraan afar gurmad ah oo dadka gurmadka waday oo dadka samata bixiyaasha ah ay ka mid yihiin. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa xaqiijisay ugu yaraan shan qof inay ku dhaawacmeen, kuwaas afar ka mid ay yihiin shaqaalaha gurmadka caafimaad. Dhanka kale aan fiirinayno, shirkadda ugu weyn ee dhoofinta adduunka oo bilowday waxaa laleeyahay qad cusub oo maraakiib ah oo isku xiray Yurub iyo Bariga Dhexe oo sii mara Sacuudiga. Shirkadda MSC oo ah shirkadda ugu weyn ee caalamka ee qaada kontaneerada ayaa ku dhawaaqday furitaanka qad cusub oo badeed oo isku xira dekedaha Yurub iyo Bariga Dhexe iyadoo maraya Sacuudiga. Tallaabadan ayaa muujinaysa isbeddel degdeg ah oo ku yimid waddooyinka ganacsiga badda ee gobolka xilli ay socdaan qalalaasaha maraakiibta ee marin-biyoodka Hormuz. Shirkaddu waxay bayaan ku baahisay barta X ku sheegtay in adeeggan cusub lagu magacaabo Xariiqda Degdega ah, ujeedaduna tahay in lagu daboolo baahida sii kordheysa ee adeegyada dhoofinta ee u dhexeysa Yurub iyo Badda Cas, iyadoo la tix raacayo xaaladda hadda ka jirta Bariga Dhexe. Waxay intaas ku dartay in khadkan cusub uu bixin doono adeeg isku xirnaan oo ah oo la isku halayn karo, hufnaan, islamarkaana tartan leh, islamarkaana uu yareyn doono waqtiga safarka, kana jawaabi doono baahiyaha kala duwan ee xamuulka isku xirka Yurub, Sacuudiga iyo Khaliijka. Sida ay shirkaddu sheegtay, khadkan cusub wuxuu si toos ah u xiriiri doonaa dekedaha waaweyn ee Yurub iyo dekedaha King Cabdullaahi ee Jiddah ee Sacuudiga iyo sidoo kale dekedda Aqaba ee Urdun. Waxaa kaloo uu ogolaan doonaa in badeecadaha loo soo gudbiyo dalalka Khaliijka laisugu gudbiyo oo adeegsanaya gaadiidka dhulka ah iyo nidaamyada isku dhafan oo gaadiid ah. Safarka ugu horreeyay ayaa la qorsheeyey in uu bilowdo 10-ka May, isagoo ka bixi doona dekedda Antwerp ee Belgiumka, kadibna mari doona dekedaha Gdansk Poland iyo Klaipeda Lithuania ilaa Spain Barcelona ayuu mari doonaa ayaa la leeyahay, ka hor inta uusan soo gaarin Sacuudiga iyo Urdun. Shirkaddu waxay sheegtay in badeecadaha gaaraya dekedaha King Cabdullah ee Sacuudiga lagu sii qaadi doono waddooyin dhulka ah sida Riyaad iyo Dhammaan, halkaas oo lagu sii gaarsiin doono Bahrain, Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait, taasoo xoojinaysa isku xirka ganacsiga ee Khaliijka iyada oo Sacuudigu xarun laga dhigayo. MSC waxay gacanta ku haysaa ku dhowaad 20.2% suuqa dhoofinta kontaneerada caalamka, sida lagu sheegay xogta shirkadda ilaa Nofembar 2025. Dadaallo lagu xakameynayo khalkhalka Hormuz. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira carqaladda ganacsiga iyo tamarta caalamka sababo la xiriira xiisadda ka dhashay dagaalka Iiraan iyo xanibaadda ku yimid marinka biyoodka Hormuz. Iiraan ayaa dib u soo rogtay xayiraado dhinaca maraakiibta ah kadib markii Washington 13-dii Abriil bilowday xanibaad badeed oo lagu soo rogay dekedda Iiraan, inkastoo xabad joojin hore loo sheegay ay weli socoto. Dhanka kale, hay'adaha dekedda Sacuudiga Mawin ayaa ku dhawaaqday in adeegan cusub ee MSC lagu daray dekedaha Jidda iyo King Abdullah, taas oo qayb ka ah dadaalada Sacuudiga ee lagu xoojinayo isku xirka badda iyo silsiladda sahayda, iyadoo oo awood gaarsiin karta ilaa 16,000 oo kontineer oo heer caalami ah. Sida ay sheegtay hay'addu, khadkan cusub wuxuu sidoo kale isku xiri doonaa gaadiidka dhulka ee ka baxa dekedda King Cabdallah kuna sii socda dekedda King Cabdicasiis ee Dhammaan, kadibna u gudbaya dalalka Khaliijka iyadoo loo sii marsiinayo buundada King Fahad, taasoo mataqaanaa xoojinaysa isku xirnaanshaha sahayda iyo ballaarinta suuqyada gobolka. Markaan shirkadan cusub waxay leedahay waan ka tashanay sheekadii Hormuusa xiran iyo meela xiran. Markaan maxaan sameynhaynaa? Isku xirnaan iyo in aan balboos kale oo qad kale oo marayo Sacuudi Carabiga, wadamadan kale ee Khaliijka waxay kusoo gaarsiin doontaa. Waxay leedahay hab kontineerada dhulka oo baabuur dhulka loo soo saaraa oo xamuulka intuusan qaadin mataqaanaa xamuulkaas markuu keeno rarka wadamada Khaliijka kale waxaa lagu gaarsiiyaa dhulka, wadooyin nadiif ayay mari doonaan.
Buundada Fahad say sheegayeen oo kale. Marka hawsha Hormus waa ka tashanay ayay leeyihiin. Iiraan iyo Israa'iil iswaruursada iyo Maraykano, annaga waan tashanay ayay leeyihiin. Marka shirkaddan kolley dhaqaala saameyn weyn ayay ku yeelatay arrimaha dhaqaalaha oo soo geli jiray, maadaama shirkad 21.2% kontineerada adduunka soo dhoofin jirta ay tahay, in dhaqdhaqaaqi uu yaraaday, kadibna ay xal kale raadisay oo ah in ay waddo kale oo furan raadiso ama mid kale oo ayada samaysatay oo ugu yaraan kasoo fikereen inay samaysatay. Marka waxaan arkaynaa labadan qodob wixii kasoo kordhay, insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.